Cabdi Ilay wakhtigiisii system laynugu layn hayaa jiray oo maxaya? Dagaal baa socday. Etoobiyayna waynu isaysanay, urur baa dagaalamahayey. War ma lay maqlaa?
Si fiican, sii daa.
Urur baa dagaalamahayey. Ururkii dagaalamahayey baa qiil laynooga dhiganhayey, kaasaa laynugu laynhayey. Cabdi Iley ciidanka isaga waxaa la yidhi waa lagu adeeganayey. Ma nin baa kugu khasbayo hebel dil ku lahaa? Maya. Oo xaqiiqda waa inaynu ka hadalno. Isagaa dadka laynhayey, isagaa dadka inuu islaamiye rabay, isagaa axmaare iska gadahayey. Kalxamaha marka ay naftu soo gaadho lama aqbalo. Wixii dembi ah ee aad geysatay unbaa kaa horreeya, qabrigana waad gelaysaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban unbaa lagu dhihi. Maalinka lagu qabto ee dembiilaha een kiiskaagii soo dhammaado, waa laygu adeeganhaya deer ma shaqayso. Ma aanaa dhalanin. Cali ow da'daan ahay waqaa looma durxule ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa. Hadal garasha la'aana nama hayso. Waanu taagnay, goobjoog baanu ahayn, wixii dhacahayena waanu ogeyn. Dee Cabdi dembi malihi iyo waa laygu shaqaysanaya kama shaqaynayso. Okay, Mustafe maalinkii uu yimid bu wuxuu nagu bilaabay reebelli yaa halkan kada wax lalaynhayey, idinkaa gacanta hoorsanhayey, kuwii dagaalamahayey ee duurka jiray ee 30 iyo dhowrka sano dadkooda la laynhayey ee 500,000 kun loo dilay ee intaad ogay tacadiya waddankaa u dhaceena Cabdi Ilayba keentay buu wuxuu bilaabay Etoobiyaan baanu nahay. Anugu waxaan idin leeyahay Cabdi Iley iyo Mustafe waa laba jaahil oo laba jaahiliin kale ayna jirin oon garasho lahayn oo laba axmaara weeye, ima kala sokeeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan hadalkayga sumad ku dhiganayaa, haddii ay jiri lahayd jabhad dagaalamaysa oo duurka jira, hadday jiri lahayd dhinaca jarnuu ka darraan lahaa. Ciidankii waryaha waddanka joogay ee Liyu Booliska ahaa 85,000 oo ciidana baa Mustafa looga tegey. Maanta 20,000 oo nin ma joogaan. Qabiilka isagu uu ka dhashay ee Ogaadeenka afkiisa iyada oo YouTube-ka uu leeyahay Mustafe, qoladii hadda maalinkii dhaweyda dacwolay oo dagaalku ka dhacdhacay, ciidanku waa qabiil, waa qabiil. Markay qolada Isaaq lahaayeen waan wada baabi'iyey ciidankii Ogaadeenka. Soomaalida kale hadda uga badan isagoo cidda uu laynaya Cabdi Iley ee laynayay Ogaadeen bay ahayd. Cidda uu targetka ka dhigay Mustafa waa Ogaadeen. Waxaa kuu soo hadhay sheekadan maalmaha kala socday Mustafa uu suuqa la ordahayey ee qaylada ee bilaabatay ee uu Mustafa wado ee uu leeyahay Soomaali baan nahay, sidanaan nahay. Cabdilay maalinkii la qabtay, maalmihii la qabanhayey, ONLF kaalee waddanka qabsada, ONLF buu lahaa. Ninka ONLF baabi'iyey 28,800 oo ciidana bay ONLF gaadhay. Xubin ONLF aan ahaa. Etoobiya iyada oo 60 days iyo 60,000 ay tahay oo daaqadda laga saaray oo ciidankeedii laga adkaaday oo 90,000 iyo 90 days uu yidhi Meles Zenawi baan garanayaa. 28,800 oo ciidana ONLF yaa laga baabiyey ciidankeeda? Cabdilay baa baabiyey. Dadkii nooca ahaa ee soo dagaalamay ee intaa dadkiisii u baaba'ay, Mustafa wuxuu bilaabay ma tihidin kaaramaraynu xusaynaa, calanka ha la jeexjeexo, gabadh ONLF halkan ku jirta, hebel soo qabo, qoladan tad Etoobiyaanimada ma ogolo. Anugu waxaan ku leeyahay haddii uu jiri lahaa urur dagaalamaya, Mustafa ka xumaan lahaa baan ku leeyahay. Anugu isagaa ka xumaan lahaa oo wallaahaya. Waxaa kuu soo hadhay wax qabashada. Cabdi Iley ceelal u qodayna waynu aragnay. Waddankana waa difaacayo, waddanka waa la kala lahaa. Geeljira waana wada geela, waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaali dhulka ma hunguriyeyn jirin, Soomaali dhulkeeday ku ekayd. Maantana nin walba dadkii maxaasta ahaa qoryaha ay ka ururiyeen labadoodu ee ina Cagjarna qoryaha ka ururiyey, kii horena uu ka ururiyey, dadkii maxaasta baa maalin walba xuduudda inta lagu weerara maatidoodii la laynayaa oo agoontii hadhay ee aan qori haysanin ee maatacaanooleyda ahayd baa weliba iyagii haddana ay sii xidhxidhahayaan. Waxaan idin leeyahay ishiigu maaha labadooda. Caqliga iyo garashadana qofka biniaadamka inay macno u samaysaa fiican. Ishiigu waa Etoobiya. Etoobiya intay jirto ee Etoobiyaan baan nahay aad leedihiin, calaacalkaa soconaya adeer. Saasuu kays ku soconayaa, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Maalin walba boorsaa laynoo keenahayaa. Soomaalida kale ee degaanka degan iyagu Etoobiyaanada waaba ogol yihiin oo Etoobiyaan baan nahay bay leeyihiin. Qoladan tadaarugu aan ka dhashay Ogaadeenka, laba option baa idiin taalla, laba option baa idiin taalla.
Calaacalka inaad ku dhammaataan ood sidaa ahaataan oo taariikhda intaad ku nooshihiin hebel baa yimid iyo hebel baa la keenahaya aad haysaan, waa idinku soconaysaa oo wallaahi ah. Iyo inaad ayar isdhiibtaan ood Etoobiya gacanta intaad u horsataan, idinmaba oggolee, gacmaha aad dhabarka saarataan oo kolba kii la idinka keena eshigetaayo waad dhahdaan. Labada option baa yaalla. Laakiin Cabdi Iley in la xidho, in la dilo, macna ma samaynayso. Haddii la keenayana laguma weydiinayo, haddii aan la keenayna laguma weydiinayo. Waxaana aaminsanahay hadalkaa qora, Cabdi Iley waa la keenaya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Cabdi Iley Mustafa intii lagu shaqaysan jiray waa lagu shaqeeyey. Gumaysigu qaabka uu u dhaqmaana nooc Cabdi Iley waa la keenaya. Waxa uu qabtay Cabdi Iley iyo heerka uu taagan yahay, Oromaan anigu layn jiray afkiisa soo kama maqlaysid. Ya shalayna Oran buu laynhayey. Oromo waxay u keensanaysaa Cabdi Iley adeegga uu rabo iyo hawsha uu bixinaya nin uga dhagan walma helayso. Dhinac Cagjar baa isaguna la mida, laakiin dhinac Cagjar waqtigiisi waa sii dhammaanaya. Sidaa waqtiga ay jagada ka qaadi jireen bay joogaan. Innagana waxba laynigama weydiinaya. War waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum.
Ha, maa la dhamaysta lamaan qaataa shime.
Waan dhameeyeen adeer,
Shime laguma maqlo.
May, wiilka hoose baa hadlaya, wiilka hoose weli muusan hadal.
Waan dhameeyey, waan dhameeyeen adeer.
Aniga iga hooseeya, aniga ma hooseeyo.
Okay, Gobson, ha Gobson, adaha ugu hooseeya raala, wiil baa kaa hooseeya u dayay.
Ha, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya, jimco mubaarak.
Jimco mubaarak.
Sax weeye. Horta Soomaalida run inay sheegto, inay iska hahadasha uga dhow sida saxda ah. Horta Shimena maalin horena uu idiin sheegay, Etoobiya oo dhan waa loo keenaa madaxda. Etoobiya oo dhan qowmiyaday iskaga taallaa, mid kastaba Etoobiyaanimadu waa ta guud, fahma. Soomaali haddaad tahay Etoobiyaan baa ka tahay, Amxaar haddaad tahayna Etoobiyaan baa ka tahay. Middaa horta fahma, midaasaana wax lagu qaybsanaya. Wallahi waa halkay isku dhaafiyeen Cabdi Maxamuud Cumar iyo ninka la dhaho Mustafa. Ta kale, madaxweynahan waxba qabin ma jiro. Nin kastaba shaqaa loo eedmadaa, shaqadii loo eedmaday wuxuun buu ka qabtaa, waana laga sugaa. Mustafa markuu yimid Cabdi Maxamed Cumar deegaanka, malas Jijiga inuu yimaado uu ka cabsan jiray. Iyaa garanaya Jijiga berigii horreysay ee la qabtay Arbitadaroj? Waxaan u maleeyaa 2000 haadi millenniumki indhasaal, xilligaa cabsidii ka jirtay ee deegaanka wixii ka dhacay waa loo joogay. 99-ka waad garanaysaa wixii qarxay ee Jijiga dhexdeeda, Gimbood hayaa waa laga qabsan kari waayey. Cabdi Maxamuud Cumar muxuu qabtay nabadgelyada deegaanka? Wuxuu sameeyey 100% meel kasta in nabad lagu jiro, la ilaawaba nabadgelyo darro. Dhagax Buur saddex dharaaraa la socon, 3 maalmood iyo ka badan mararka qaarkood. Qaadico dariiqu intuu istaago ayuu dhibaateyn jiray dadka. Hadafyaa jira mar kastaba laga rabo madaxweyneyaasha dalkan. Systemka ka jira unbaynu ku shaqeeyaa, isla systemkan buu mid kasta qaada. Hadda markuu yimid Mustafe, dee uu qumanaayo. Iminka markay sheekada ka wareerto, Cabdi markay ka wareerto, deegaankiina badbaadsada, Soomaaliyay badbaadsada uu nagu yidhi, ma garanaysaa? Isaguna intii buu iska soo jaray. Soomaalinimada waa soomaalinimo feega, markay kasoo dhammaato mid kastaba uu ku cabto. Soomaali naga hoos naga horeysa oonu ku biiri karnaana ma jirto, inaan been isku sheegno mooye. Xaqiiqda jirtaay, dadkan meesha jooga caqligooga intaanu fiirno si aynu la jaanqaadi lahayn baana laga rabaa haddaan deegaanka nahay. Sida saxda u fiirsada, maxaa la yidhahdayey, sax weeye. Cabdi warbixintuu bixiyey, walow meelaha qaarkood aan ku dhaliilayo, haddana hadallo fiican uu dhahay baa jirta. Markaan dhashay Etoobiyaan baan ahaa. Yes, Muqdisho kumuu dhalante, meel Etoobiya ka tirsan oo hoos tagtuu ku dhashay, Etoobiyaan weeye, laakiin jinsiyadiisa waa la yaqaanaa inuu Soomaali yahay. Itoobiyana dood kagama jirto, asaga naftiisana dood kagama jirto. Taa horta fahma. Ta kale maa la soo celinaya mise lama soo celinaya? Yaa nala tashanaya? Xaqiiqda marka laga hadlo, cidna nalama tashanayso. Sidii markii hore miyuu noo galayaa? Maadaama wax bartay, waxaan is leeyahay sidii markii hore nooma galaya, wuu ka wanaagsanaanaya, hadda wuu ka fiicnaanayaaba. Haddana waxaa jirta dana laleeyahay, danahan buu fulinaya. Mar kasta danaha laleeyahay kor baa laga soo dhiibaa, annaga kaleeta nalooma dhiiba, Etoobiya oo dhan baa loo dhiibaa, danahan buu fulinaya. Itoobiyada kaluu lamid yahay. Laakiin Mustafa nabadgelyadii 9% mawji, 100% baan odhan karaa Cabdiile uu sameeyey buu baabiyey. Jijiga dhexdeeda ciyaal yar lagu qalqalaya, Jijiga dhexdeeda laysku kufsadaa, Jijiga dhexdeeday kura yar noo joogaan meel kasta aanaan mari karin. China Group baa xarun kasta iska xidhay.
Sidaa la doonaa lagaa yeelaya. Sagaalka fi qof iska dhintay baan Jijiga ku haynaa, wax dilay xataa la garan waayo. Dowlad baaritaan ku haynaysa ma laha, dabagal toos ah ma jiro. Maxaa de askartii baa la oleynaya.
Qofku una mowtul qofna u dhimanayn hadduu mowtul qofna u dhinto Mustafa la weydiinaya.
Askarta asluubta askarta asluubta waa la oleeyaa Jijiga dhexdeeda.
Qadarow, bal ha dhamaysato.
Mowtul qofle qofka u dhintay ma Mustafa la weydiiyey?
La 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 la, qof la qalay oo la bareeyay 06 dhexdeeda oo muutal qoflo muu dhiman de, waa la bareeyey, laakiin cid ka hadashay oo baaritaan ku samaysa mala. Xagga kale Etoobiyaanada uu Etoobiyaaniinta kale uu ku xoqoqay. Bal fiiri, 06 inuu xildhibaan kaaga soo baxo. Cabdile markuu yimiday, Amxaarada dowladda 90% bay ka ahaayeen. Waxay ka shaqaynayeen xafiis kasta iyagaa haystay. Uu ka wada dareeriyey, Soomaali buu ka dhigay, Soomaali buu ka dhigay deegaankii uu Soomaaliyey. Marka xaqiiqda la sheego, run haddaan sheegno miyaan dhimanaynaa? Dee runta sheega. Uu ka wada dareeriyey. Laakiin Mustafa waa ninkii xildhibaan kugu soo dhisay. Maanta xildhibaan Amxaari ah, Amxaaraha ayaa kuu fadhiya. Raggii shalay karbaashayey ee Isaa TV iyo meel kasta ka karbaashayey waxay ahaayeen Amxaaro. Anigoon ku farxay. Amxaaradu waa basaaba shaqadooda. Indhasu awaag elan bay shalay nagu dhaheen, annagoo yaaban. Isagu inuu deegaan maamulo ma aha Mustafa, waa inuu Etoobiya oo dhan hogaamiyo. Xataa annaga baalka iyaga bay dheheen, maxaa la yidhahdaaye, buugoogii baasahay kiristanka waxaa ku jira in qof oo odcad kasoo baxa imanaya Etoobiya maamulay. Waxaan u malaynaa qofkaas inuu yahay Mustafe. Mustafe way lugooyeen, maantana iyagii baaba la jarayba, mawjad kale kusoo rogeen waxyaaba fara badan. Soomaaliduna mid bay ka xun tahay, ama Cabdi ha ahaado ama Mustafe ha ahaado ama ka iman doona ha ahaado. Horta dhammaanteen buuni baan nahay. Lacagta kalaataan wax ka naqaanaa, danaha yaga kalaataan raacana. Hadduu xataa Muqdisho joogo, danihiisu raacda, marna ma raaco danaha bulshada waxa u fiican. Ka Mustafe iyo Cabdi iyo ka iman doonaba waa isku keen mid. Mid kasta waa fuliye. Horta se Etoobiya waa fuliyeba, Etoobiya ikhtiyaar lama lahaba. Anu ma garanaya dee dowlad tan ka fiican. Kolley tii hore tanaa ka fiican, ta iman doontana way kasii fiicnaan doontaa. Intaan dee Maraykan iyo meelaha ka gaadhaynaan ma sheegin, laakiin sidanaan ugu socon doona. Cadaalad horta ma jirto, adduun baaba la joogaaye. Laakiinse cabsida faraha badan iska ilaaliya. Hadduu Cabdi yimaadana nalagala tashan maayo, sidii horena noo dili maayo. Marka cabsida iska daaya, horumar kan ka fiican buu insha Allah noo keenay hadduu yimaado. Wanaagiyo khayrka ka taliya, laakiinse markaad dhaliilaysaanna xaq ku dhaliila, wixii beenana iska reeba. Wallaahi dowlad deegaanka Etoobiya in lagu soo hirto ninkii ka dhigay waa Cabdi Maxamuud Cumar. Xataa warbixinta marka la bixinayo, anu Cabdi Maxamuud Cumar inuu Amxaariga saa u yaqaanad ma moodaynba wallaahi. Sida saxda rays aqo meedkiina jiito.